Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Maxamuud Xuseen Xoog iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal dhowr maalmood qaadan doono ay ku mari doonaan qaar ka tirsan dalalka qaaradda Yurub ka bilaabay dalka Norway. Islamarkaana waxaa madaarka magaalada Oslo ku soo dhoweeyey wafdigan wakiilka Somaliland u jooga dalkan madaxda jaaliyadda. Wasiirka caafimaadka waxaa safarkan ku weheliyaa Doctoresa Khadra Ibraahim oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka oo toos Hargeysa uga soo raacday wasiirka, iyo Doctor Piero Abrusesa oo ka soo duulay dhinaca dalka Talyaaniga, wafdiganna kaga biiray magaalada Oslo. Wasiirka oo telefishinka qaranka ugu warramay garoonka diyaaradaha ee magaalada Oslo wuxuu sheegay in ujeeddada socdaadkoodu la xidhiidho sidii ay dhaqaale xoojin ah ugu heli lahaayeen cusbitalka Doctor Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, oo uu xusay in qayb ka mid ay haatanba shaqayso, qaybta kalena dhaqso loo dhammaystiri doono.
Maya, horta mid halkan dadka muxuu ahaa degan muwaadiniinta ah waan la kulmaynaa marka dambena, laakiin waxa weeyaan waa wasaaradda arrimaha dibadda oo isbitaalka dhismihiisa iyo horsocodsiintiisa imika bixisa kharashkiisa inaanu kusii dhiirigelino inay dhaqaale dheeraad isbitaalka siiyaan si isbitaalkaasi uu
Keebu maraya hadda isbitaalku?
Isbitaalku runtii waa qaybta carruurta dhamaatay. Mustaqbalkana waxaan rajeynaa qaybta dumarka in lagu biiriyo, laakiin waxaan doonaynaa in xoog badan dowladda Talyaanigu gaar ahaan ay saarto iyo ciddii kale gacan ka geysanaysaaba si isbitaalkaasi uu noqdo isbitaal xal u hela 90% cudurrada carruurta ku dhaca.
Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Talyaanigu oo hore u bixisay dhaqaalaha lagu dhisay cusbitalku ay ku marti qaaday inuu kala soo qayb galo shir ay ugu tala galeen in dhaqaale kale oo dheeraad ah loogu yaboohiyo cusbitalka, kaasoo ku talagalku yahay in la barbar wado qorshe kale oo la rabo in jaaliyadaha dibaduhu ay kaga qayb qaataan taageerada cusbitaalka. Waxaana wasiirku intaa ku daray in lacagta ilaa haatan ku baxday dhismaha cusbitaalka iyo qalabayntiisaba ay gaadhayso 1 milyan oo yuuro oo u dhiganta 1,300,000 oo dollar qiyaastii. Wasiirka maraan wax ka weydiinay baahida guud ee haatan la deriska ah cusbitaalka Doctor Maxamed Aadan ee magaalada Hargeysa, wuxuu ku jawaabay:
Horta isbitaalka waxa weeye waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa hawl socodsiintiisa. Isbitaalka marka la doonayo dad muxuu ahaa noqdo isbitaal tayo sare leh, wuxuu u baahan yahay qalab badan iyo dawab muhiim ah oo kale nooc nooca iyo shaqaale xirfad leh oo kuweena kasii xirfad sarreeya oo maaragtay khubaro ah oo ka shaqeeya. Marka iminka isbitaalku waa dhisan yahay, qaybtii carruurta waa dhammaystiran tahay, wax ka dhiman ma jiro, wax walba uu jooga ilaa gaadiidkii, laakiin qaybta muxuu ahaaye umulahana waa la raacinaya. Muhiimadda laakiin waxa weeyaan wadidda hawsha in dhaqaale lagu wado, hadday tahay shaqaalaha Soomaalida ka shaqeeya iyo hadday tahay shaqaalaha ajaanibka ee ka shaqeeya iyo kuwa khubarada ah ee la talinta ku joogayaba, waa hawsha lagu wadayo. Horta hawsha isbitaal lagu wadayo casrigana maaha wax sahlan.
Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in cisbitaalkani yahay mid dowladdu maamulaysa oo bixin doona adeeg caafimaad oo casri ah, isla markaana bilaash ah. Wafdigani inta uu joogo Norway waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Somaliland ee dalkan, kadibna wuxuu u gudbi doonaa dalalka Denmark iyo Talyaaniga oo ah meesha ugu muhiimsan ee qasdigoodu yahay. Muuse Jaambiir, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.